Ciidanka Kenya ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxa ay ku wareejiyeen saddex ruux oo ka mid ahaa toddoba ruux ay ka wateen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda Kenya ay gaarsiiyeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo saddex ruux oo ka mid ahaa dad dhowaan ay halkaasi ka kaxaysteen, waxaana dadka ay kaxaysteen tir ahaan ay gaarayeen toddoba ruux oo la aaminsan yahay saddex kale inay gacantooda ku jiraan weli, halka mid kalena ay toogasho ku dileen. Odayaasha dhaqanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadaal ugu jiray sidii loo soo dayn lahaa toddobadaasi ruux oo laga kaxaystay deegaan 30 kilomitir dhanka waqooyi bari uga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ayaana dadaal xoogan ugu jiray muddooyinkii ugu dambeeyey sidii raggaasi la kaxaystay oo dad shacab ahaa xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen, balse ciidamada dowladda Kenya ayaa arrintaasi ka dhaga adeegayay, inkastoo ay dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dilka, afduubka iyo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ugu dambeyn, saddexdan ruux ee la soo celiyey ayaa lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka gobolkaasi, waxaana odayaashu weli ay dalbanayaan in dib xorriyaddooda ay u helaan saddexda ruux ee kale ee maqan, inkastoo qof kalena toogasho ay ku dileen ciidamada dowladda Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconaya howlgallo ciidamada Kenya ay ka sameynayeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada xuduudda dhaca. Gobolka Gedo ayaa ugu badan meelaha ciidamada dowladda Kenya dhibaatada ay ka geysanayeen. Wadahadal iyo dadaal xooggan oo horey loo galay ayaa lagu guuldaraystay, waxaana ciidamada Kenya mar walba ay ku dhaqmaan dhibaatooyin xooggan oo soo wajaha dadka gobolkaasi Gedo. Saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ayaana dadka ay qabtaan amba kuwa ay dilaan waxay ku sheegaan inay yihiin argagixiso, iyagoo markaasi falal aysan shaqo ku lahayn dusha u saara, waxaana duqeymaha intooda badan ay la bartilmaameedsadaan goobaha dadka shacabka ay ku badan yihiin, halkaasi oo dad fara badan oo xoolo dhaqato ah waxyeello ay ka soo gaareen duqeymaha.